Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacd. Faslun fima yajibu bihi asiyaam. Sheekhu halkan wuxuu ka galay soomka. Fasalkan marka soomka, sheekha kitaabka alifay oo la odhan jiray Saalim ibn Cabdillaah, sheekha kitaabka alifay, kitaabka wuxuu ku joojiyey ku ekeeyey ilaa zakada aakhirkeeda. Fasalkan marka soomka ku saabsan waxaa ku daray sheekha sharxay kitaabkan oo la yidhahdo Maxamed Nawawi Aljaawi ayaa ku daray fasalkan ku daray. Marka wixii markaan arkay soom cibaadaadka soo noqnoqdo ka mid yahay oo arkaan islaamkiina ka mid ah, markaasaan jeclaystayba inaan ku daro isagoo marahaya dariiqadii uu sheekhu maray oo soo gaabinta ahayd. Marka fasalkaani waa dhammaystir oo shaarix uu ku daray weye, maahana kitaabkii asalka ka mid maaha. Marka wuxuu yidhi: faslun fima yajibu bihi siyaamu. Soomku muxuu ku waajibaa? Goormuu soomku waajibaa? Soomku waxa weeye asal ahaan alimsaaku can almufatiraati min طuluuci alfajri athani ila guruubi ashams biniyati asawmi taqaruban ila Allah. Macnaha soomku waxa weeye in laga joogsado waxyaabihii soomka burinayay, mufatiraadka oo akli iyo shurbi iyo jimaac iyo wixii kaleeto, laga soo bilaabo fajarka labaad oo fajru saadiqa la yidhaahdo ilaa qorraxdu ku dhacdo, isagoo qofku u qasdaya soom u qasdaya, ilaahina ugu dhowaanaya. Soomka marka Ilaahi subxaanahu watacaala xikan badan ayuu u jideeyey. Inta la garan kara waxaa ka mid ah inuu yahay wasiila litaqwa, inuu taqwo uu dariiq u yahay. Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Marka inuu taqwadii dariiq u yahay. Waxaa ka mid ah xikmadihiisa inuu qofka barahayo sabarka iyo siduu naftiisa u hanan lahaa, u dabdin lahaa inuu qofka barahayo. Waxaa ka mid ah qofku inuu dareemo dadka fuqarada ah iyo masaakiinta ah xaajadooda iyo dhibaatada haysta inuu dareemo. Sababto qofku hadduusan gaajadii asagu dhadhamin oo arkin, ma dareemi karo dhibka dadka kala haysta. Marka inuu dareemo fuqarada iyo masaakiinta xaajadooda iyo dhibka haysta inuu dareemo. Waxaa ka mid ah xikamta soomka taskiyatu nafs, nafta in la tahiro oo la taskiyeeyo ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah in jirka loo raaxeeyo oo jirka ama caloosha ama jihaaska hadmiga inuu helo waqti uu ku nasto si uu hadhowta nashaad u helo. Marka iyo xikam kaloo fara badan. Soomku waa laba nooc: waa soom asqar ah, soom yar, iyo soom akbar ah, soom weyn. Soomka asqarka waxa weeye qofku inuu ka soomo waxyaabihii lagu afurahayay, uu ka soomo laga soo bilaabo fajarka ilaa qoraxdu ka dhacdo. Soomkaasi waa soomka asqarka weeye. Soomka akbarka waxa weeye qofku inuu ka soomo wix alla wix Ilaahay uu ka xarimay, waxyaabahaasi niye ha noqdeen, aqwaal ha noqdeen, acmaal ha noqdeen, inuu ka sabro oo ka joogsado inta cumrigiisu yahay dhammaantiis, maalintuu qaangaara laga bilaabo ilaa uu ka dhinto. Marka soomkaasi waa soomka weyn weeye oo qofku loo baahan yahay inuu isaga laftiisa ku dadaalo ee uusan ku gaabsan soomkan yar. Soomku waa rukniga afaraad oo arkaanta islaamka ka mid ah, waxaana la farad yeelay sanadkii labaad oo hijrada ayaa la farad yeelay. Sidaa darteed nebigu caleyhi salaatu wassalaam 9 Ramadaan ayuu soomay, 9 Ramadaan ayuu nebigu soomay sal alla alay. Wuxuu yidhi sheekhu: yajibu sawmu Ramadaan, yajibu wuu waajibaa, sawmu Ramadaana, Ramadaan soomkiisu wuu waajibaa, biaxadi umuurin, umuur midkood, arrimo midkood, umuurtaasoo khamsatin shan ah, shan arrimood midkood ayuu soomka Ramadaan ku waajibaa. Axaduhaa, umuurtaas midkood, bikamaali Shacbaana 30 yowman, bikamaali Shacbaana, Shacbaan, bisha Shacbaan dhammaystirmidiisa, dhammaystirmideeda weeye, 30 yowman, 30 maalmood ay dhammaystiranto bisha Shacbaan. Bisha Shacbaan haddii ay 30 maalmood dhammaystiranto oo maalintii ugu horreysoo la arkay ilaa maanta ay 30 u buuxsanto, waxaa waajiba Ramadaan la soomo, la bilaabo ayaa waajibaya. Wa thaaniiha, arrimahaas shantaa midooda labaad waxa weeye biru'yati alhilaali, bishii arkideeda, fii xaqi man, qof xaqiisa, ra'aahu arkay, wa in kaana haba ahaado qofkaasi faasiqan, qof faasiqa haba ahaado. Arrinka labaad oo qofka Ramadaanka ugu waajibaa waxa weeye qofkii asagu bishii arka. Qofkaasi bisha arkay haddii uu qof caadila oo wanaagsan oo mustaqiima toosan yahayna, haddii ummaddii kale waxaa la rabaa inay iyaguna warkiisa way ku qancayaan oo way ku soomayaan. Laakiin haddii laga qaadan waayo oo uu mathalan isagu wuxuuba ahaa qof faasiq oo aan run lagu aqoon, isaguse waa arkay, isagii bay ku waajibaysaa inuu soomo, isagaa laga rabaa. Marka wuxuu yidhi biru'yati alhilaali, bishii arkideeda, bishii Ramadaan arkideeda, fii xaqi man, qof xaqiis bay ku waajibaysaa, ra'aahu arkay, wa in kaana faasiqan, faasiqba ha noqdo oo yaan laga rumaysan, laakiin asaga nafsad ahaan way ugu waajibaysaa.
Wa thaalithuhaa, arrimahaas lasoo sheegay midda saddexaad waxa weeye bithubuutihi, bishii ama hilaalkii sugnaanshihiisoo fii xaqi man qof xaqiis lam yarahu asagu aan arkin. Maxay ugu sugnaanaysaa bishii? Bicadli shahaadatin, qof shahaadadiisu, qof caadila oo shahaadatu cadlin ah, qof markhaatigiisu uu caadil yahay oo la qabsan karo ayaa ka markhaati kacay. Marka qofkii asagu aan bishii arag muxuu ku soomayaa? Wuxuu ku soomayaa qof caadil ah inuu ka markhaati kaco oo yidhahdo bishii anigaa arkay. Arrinkaasna waxaa daliil u ah nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa u yimid Cabdullaahi bni Cumar, markaasuu wuxuu yaa rasuul Allah, bishii anaa arkay. Marka ayuu nebiguna ku soomay, ummaddana wuxuu faray in lagu soomo. Marka caadilku waxa weeye waa qofka waajibaadkana guta, xaaraamta iyo dunuubta kabaa'irtana ka dheeraada. Qofkaasaa la yidhahdaa caadilku, qofkaas wey. Shuruud kale bacdu ahlicilmiga kusoo daraano inuusan sakaa'irtana dunuubta yarna uusan daa'imin, muru'adiisu qof muru'adiisa ilaashada, sharaftiisa ilaashadana uu yahay. Marka qofka caadilka ah oo sidaasa oo waajibaadkiisana guta, xaaraamta iyo dunuubta waaweynna ka dheeraada, haddii qofkaasi hadduu bishii yidhahdo aniga arkay, waa lagu soomaya, waa in lagu soomo wey. Marka wuxuu yidhi bithubuutihi, hilaalkii ama Ramadaan sugnaanshihiisa weeye, fii xaqi man qof xaqiisa lam yarahu bishii aan arkin, bicadli shahaadatin, markhaati caadil ah, markhaati caadilah uu ka markhaati kaco weeye. Wa raabicuhaa, arrimaha shanta ah oo soomka waajibiya mideeda afaraad waxa weeye biikhbaari cadli riwaayatin, qof riwaayadiisu la aqbalo, qof xagga riwaayadda caadil ka ah inuu u sheego, mawthuuqin bihi oo lagu kalsoon yahay, sawaa'un waxaa isla mid ah waqaca fi lqalbi, qalbiga ku dhacaya, sidquhu runtiisu, am laa, kuma dhicina, waa isku, aw amase hayri mawthuuqin, midkaasi wuxuu ahaa mid aan lagu kalsoonayn, hayri mawthuuqin bihi, mid lagu kalsoon yahay heyrkiisba laguma kalsoona, laakiin in waqaca haddii uu ku dhaco fi lqalbi qalbiga sidquhu run inuu sheegay hadday qalbiga ku dhaco. Wuxuu leeyahay arrinka afaraad oo waajibiya soomka uu ku waajiba waxa weeye qofkii in uu u sheego bishii inay dhalatay qof waxa uu wariyo la qabsan karo, cadlu riwaayatin, cadlu riwaaya iyo cadlu shahaada kala jira. Riwaayadda iyo markhaatigu waa kala labo. Riwaayaddu waxa weeye wax iska caama, qofkan wixii uu soo sheego warkiisa waa la qabsan karaa. Shahaadaduse waa qof xaq gooni ayuu ka markhaati kacaya oo qaaligii agtiisu ka markhaati kacaya. Marka markhaatigu waa ka culus yahay, qofka markhaatiga loo qabsanayo waa ka culus yahay, waa inuu shuruud gooniyuhu leeyahay. Laakiin qofka riwaayadiisa isaga la qabsanaya waa ka caamsan tahay. Ilmihii yarkaa oo qaangaarka ahaa aan qaangaarka ahayn ayaa riwaayadooda la qabsan karaa, maxaan ku rahda, addoomihii oo kaleeto ayaa la qabsan karaa, riwaayadooda la qabsan karaa, laakiin kuwaas markhaati shahaado ma geli karaan. Marka qof riwaayadiisu la qabsan karo oo caadil ah, caadil ku ah xagga riwaayadda, riwaayadiisa la qabsan karo, hadduu u sheegana waxaa la rabaa inuu ku soomo. Wiil yar ama gabar yar oo aan qaangaarin baa waxay ku yidhahdeen bishii anaa arkay, galabta arkay. Hadduu marka sidaas laguna kalsoon yahay, qof kalsooni lagu qaba uu yahay, ku soomaya. Marka wuxuu yidhi biikhbaari cadli riwaayatin, qof riwaayadiisa caadilku ahoo la aqbalahayo ayaa ka warramay, mawthuuqin bihi lagu kalsoon yahay. Marka qofkiiba haddii lagu kalsoon yahay waa la qaadanaya. Sawaan waxaa isla mid a waqaca fi lqalbi sidquhu, qalbigaaga ha ku dhacdo qofka in run sheegayo am laa, marba hadduu qof hiqaa yahay lagu kalsoon yahay waa ku dhaqmaysaa wey. Aw amase hayru mawthuuqin bihi, mid aan lagu kalsoonayn buu noqday, hayru mawthuuqin bihi, mid lagu kalsoon yahay hayrkiis buu noqday, oo qof lagu kalsoon lagu qabama waa sida qof faasiq oo kale oo lagu yaqaan inuusan ka dhowrsan mararka qaarkood xataa beenta iyo uusan ka dhowrsan. Qofkaas isna waa lagu dhaqmaya, laakiin waa goorma? In waqaca fi lqalbi sidqu, hadday qalbigaaga ku dhacdo inuu qofkan run sheegahay oo maanta ay run hadalkaani ka yahay. Wa khaamisuhaa, arrin shanaad, arrimihii shanta ahaa mid arrinkeeda shanaad waxa weeye oo soomka uu ku waajibayo, bidanni dukhuuli ramadaana, Ramadaan gelitaankiisa inuu qofkii maleeyo. Muxuu ku maleeyey? Bilijtihaadi, dadaal. Fii man ay fii xaqi man, qof xaqiisa weeye, ishtabaha uu ka dheehgalay caleyhi korkiisa daalika arrinkaasi. Qofkii arrintii ay iskaga darsantay oo bishii Ramadaan bilihii ka garan waayey, maalan waa qof xiran oo kaleeto, meel buu ku xiran yahay oo kaleeto, maxbuus weeye ama waa qafaalan yahay, cid uu weydiiyo bishii Ramadaanna ma yaqaan. Qofkaas kale waxaa la rabaa marka inuu ku ijtihaado oo macnaha uu yidhaahdo allayla bishaasay ku aadan tahay. Qofkaas kale marka haddii uu bishaas u maleeyo inay tahay bishii Ramadaan oo male xoogle uu maleeyo, isagana waxaa waajib ku ah inuu markaas soomo ayaa laga rabaa. Marka wuxuu yidhi bidanni dukhuuli ramadaana, Ramadaan soo gelidiisa malaynteeda, Bilijtihaadi, yacni dadaal lagu maleeyo, fii man ay fii xaqi man ruux xaqiis ishtabaha uu ka dhexgalay caleyhi korkiisa badaalika arrinkaas uu iska dhexgalay. Marka qofkii saas oo kale maxbuuska ahaa oo ama meel aan cid u sheegaysa aysan jirin jooga, qofkaasoo kale inuu ku ijtihaadaa la rabaa soomkiisii. Marka haddii uu bishii waafaqo Ramadaan, haddii qofkaasi soomkiisii waa u jiraa. Haddii uu kadib maro oo bishii Shawaal iyo wixii ka dambeeyey uu soomkiisi ku dhacana, asna qadu u noqonaya, waa u jiraa, ilaa maalmihii ku soo aaday ciid iyo wax lamida ku soo aaday maahane. Maalmihii ciidda iyo ayaamu tashriiqa ku soo aaday, maalmahaas uu soo qallaynaya. Haddiise bishii Ramadaan ka hor uu ku aaday oo bishii Shacbaan oo kale ayuu soomay, kaas marka waxaa noqonaysaa soonkaasi sunnu iskaga noqonaya. Waxaa laga rabaa soomkii inuu ku soo celiyo ayaa la rabaa, uu ku soo celinaya. Faslun fii shuruudi sixati sawm, soomka ansixidiisa shuruudda ay leedahay ayuu halkan uga hadlaya. Wuxuu yihi shardu sixatihi, soomkii ansixidiisa shardigiisu waxa weeye arbacatu ashyaa, afar shay weeye. Islaamun, waa islaamnimo. Qofka soomaya oo soomku ka ansaxay waa inuu qof muslima yahay. Gaal soomku ka ansixi maayo, ama gaalkaas ama Asli ha ahaado oo sidii asal ahaan ha ku dhasho, ama murtad mid diinta islaamka ka noqda ha noqdo. Marka qofkaas marka Islaam waa inuu yahay. Ayb, gaalkii hadduu soo islaamo, isagoo xukunkiisu muxuu noqonayaa? Haddii uu soo islaamo gaalku, wixii soom dhaafay oo sanawaadkii hore tegay lagama rabo, sababto islaamku wixii hore khalaas waa gooya. Alislaamu yahdimu maa qablahu. Ayb, haddii bisha Ramadaan dhexdeeda uu soo islaamo, waxaa laga rabaa inta soo socota, ma bisha ka hartay ee intii bishaan dhaaftay laga dooni maayo. Haddii maalinta dhexdeeda uu islaamo, maalin Ramadaan dhexdeeda uu soo islaamo, inta ka dhiman, maalinta ka dhiman ayuu afhaysanayaa oo ka istaagaya waxyaabihii soomka ka burinaya, soomka afurinaya ayuu ku istaagaya, wax kalena lagama rabo. Marka wuxuu yidhi islaamun, Islaam weeye shardiga koobaad. Wa caqlun, caqli weeye, waa inuu qof caqli leeyahay. Qof majnuun ah soom ka ansixi maayo. Ilmaha sabiga ah oo aan isagu mumayiska ahayn, wax kala saari karin, soom iyo soomlaan aan kala garan karin, ayagana lagama rabo. Rufica alqalamu can halaatha: can ilnaa'imi xataa yastayqid, wa can asabiyi xataa yaxtalim, wa can ilmajnuuni xataa yacqil. Marka marnaba iyagu caqligu waa shardi, qofku waa inuu caqli leeyahay. Majnuun iyo sabi hayru mumayiza soom ka ansixi maayo, ka ansixi maayo. Wa naqaa'un, Daahir ahaansho weeye shardiga saddexaad, min naxwi xaydin, xayd iyo wax la mida, sida nifaas iyo dhalmo, waa inaysan qofkii ku imaan. Haddii marka qofkii laakiin xayd iyo nifaas ama isagoo sooman ay wilaada timaado, dhalmo ay timaado, soomka isaguna waa buray weeye. Marka waa inuu qofkii soomahayay waa inuu Daahir ka yahay labadaas. Wa cilmun, cilmi baa shardiya, shardiga afaraad, cilmun ogaansho, bikowni lwaqti, waqtiga inuu yahay qaabilan mid aqbalahaya lisawmi, soomka mid aqbalahaya inuu yahay, waqtigaani waqti soom aqbalahaya inuu yahay oo uu cilmi ahaan u og yahay ama uu ku ijtihaado weeye. Waqtiga inuu waqti la soomi kara yahay. Waqtiyada aan soomka aqbalayn waxaa ka mid ah waqtiyada labada ciidood oo kale, labada maalmood oo ciidda, ciidulfitriga iyo ciidul adxaa, soon ma aqbalayso. Sidoo kale ayaamu tashriiq, ciidda xajka, saddexa maalmood oo ka dambaysa, iyadana lama soomi karo. Marka waqtigu waa inuu yahay waqti soom aqbalahaya. Sidoo kale habeen lama soomi karo, waa inuu maalin maalin inuu yahay, inuu og yahay weeye. Marka shuruuddaas ayuu u sheegay. Faslun fii shuruudi wujuubi sowm, qofka soomka ku waajibahaya shuruudda uu leeyahay ayuu fasalkaana ka dhigay. Wuxuu yihi shardu wujuubihi, soomkii waajibidiisa shardigiisu waxa weeye khamsatu ashyaaa, shan shay weeye. Qofka marka soomka uu ku waajibahayo shan shay ayaa shardi ah. Islaamun, qof muslima waa inuu yahay. Gaalkii isagu soom mutaalaba ah lagama rabo oo laga dalbi maayo, islaamnimaa laga dalbaya, markaa kadib baa laga dalbaya soomka. Laakiin sawmu mucaaqaba waa dushiisa, waa waajib ku tahay, isaga waa loo ciqaabaya aakhiro. Soomkii uu ka tegey, salaadii uu ka tegey, waajibaadkii uu ka tegey, xaaraantii uu ku dhacay, qofka gaalka waa loo qabanaya. Laakiin hadda isagoo gaala soom la odhan maayo. Marka sawmu mutaalaba lagama rabo. Wa takliifun, takliif baa shardiya. Mukalaf waa inuu qofkii yahay. Mukalafku waxa weeye waa qofka baaliqa caaqilka ah, labadaas isugu jira, yacni qof baaliq ah, qaangaar ah, caaqil oo caqli leh waa inuu yahay. Takliifku intaas weeye. Qofka haddii waa mukalaf, macnaha waa qof qaangaaray oo caqlina leh oon majnuun ahayn weye. Marka takliifna waa shardi. Laakiin ilmaha yar oon mukalafka ahayn, sabiga, waa la farahaya hadduu awoodi karo, si uu ugu sii qaato, tababar ugu qaato. Wa itaaqatun, awood baa shardiya. Qofku waa inuu awoodi karo. Qof aan soomka awoodin oo mathalan da'nimo aan la awoodin, wax la midka, ama cudur, isagana lagama rabo. Wa itaaqatun, awood baa shardiya. Wa sixatun, caafimaad baa shardiya. Qofka jiran oo mariidka ah waajibku maaha inuu soomo, waajibku maaha inuu soomo, laakiin hadduu soomo way ka ansaxay, soomku wuu ka ansaxaya. Wa iqaamatun, nagaadi baa shardiya. Qofku qof nagi wey inuu yahay, uusan musaafir ahayn. Hadduu musaafir yahay soomkii waajibkuma aha, laakiin hadduu soomo wuu ka ansaxaya.
Halkan waxaa laga hadlaya dadka ay iyagu soomku mar ilaa wa ilaa inay soomaan ay khasab tahay weeye. Marka shantaas shardi qofkii laga helo, inuu muslim yahay, mukalaf yahay, awoodi karo, caafimaad qabo, nagi yahay, inuu soomo ayaa waajib ku ah. Faslun fi arkaani sowm. Fasalkana wuxuu u yahay arkaantii soomka, arkaanta soomka, tiirarka soomka laga rabo. Arkaanuhu, soomka arkaantiisu, halaathatu ashyaa, saddex shay weeye. Niyatun, niyo weeye, leylan, habeen la niyeysto, likulli yowmin, maalin kasta, fi lfardi, soomkii faradka ahaa. Qofki inuu niyeysto soomka faradka ah uu habeen kastaba uu niyeysto. Marka niyadaasi waa inay hadda tahay Ilaahay dartiis, iimaanan waxtisaaban waa inay tahay, aysan ka ahayn riyaa iyo sumca amase taqliid oo dadka iska raacay. Waa inuu yahay qofku qof Ilaahay dartiis u soomaya, waa inuu yahay. Niyaduna waa qalbiga, qalbiga weeye, ma ahan in lagu hadlahayo oo afka laga sheegayo ma. Marka waxyaabahan sidaas dadku markay xiranayaan, naweytu sawma qadin can adaa'i fardi Ramadaan, waxyaabahaasoo kaleeto waxay la mid tahay baabkii salaada aan kusoo marayno oo kale, oo niyada in lagu dhawaaqo kuma soo aroorin sunnada nebigana kama sugnaan, asxaabtana kama sugnaan. Laakiin bacdu ahlilcilmi ayaa ku ijtihaada, waxay yidhahdeen si qalbiga iyo carabka isku kaalmaystaan waa inuu ku dhawaaqaa fiican bay yidhahdeen. Laakiin marnaba kuma sugnaan sunnada, kuma sugnaan in lagu dhawaaqo. Qalbigaas aad ka niyeysatid inaad berri soomaysid ayaa kugu filan. Qofku bal haddii uu saxuur samaystay, saxuur buu diyaarsaday, ama wuuba saxuurtay, afkana waxba kama oran, amase saacaddiibu ku buuxsaday waqtigii uu saxuurta usoo kici lahaa, qofkaasi niyadii way u xasishayba, wuuba niyeysan yahayba. Sababtoo waxa saxuurta uu diyaarsaday waa inuu berri soomo, waxa uu saacadda ugu buuxsanaya inuu waqtiga saxuurta inuu berri soomo weeye. Marka qofkaasoo kale niyadii waaba xaasil bay u tahay. Marka niyadu waa qalbiga. Marka soomka la rabo habeenkii in la niyeystaa waa soomka waajibkaa weye, faradkaa weye. Laakiin soomka sunnada ah isagu qofku maalintiibuuba niyeysan haddii uusan wax afuriya uusan la imaan markii laga soo bilaabay fajarkii laga soo bilaabay, haddii wax soom buriya uusan la imaan, uusan cunto cunin wax la mid a mufatiraadka uusan la imaan, barqadii ayuu iska niyeysan karaa. Marka soomka isagu sunnada ahi isagu khasamaan habeenkii. Marka shardiga koobaad, rukniga koobaad waa niya, soomkii faradka ahaa. Wa tarku muftirin, rukniga labaadna waxa weeye wax wax afuriyo qofku, wax alla wixii wax afurina inuu ka tago, ila soomkii si kale kuma istaagi karo. Daakiran, isagoo xasuusan uu la yimaado shaygaa muftirkaa, mukhtaaran, isagoo dooranaya, hayra jaahilin, mid jaahila heyrkiis ah, jaahilkoo macduurin loo cudro. Marka qofku muftirka waxyaabaha afurina waa inuu ka dheeraadaa, laakiin marka uu waxa wax afuriya ay wax dhibahayaan oo soomka burinayaan, shuruuddaanay leedahay. Qofku waa inuu xasuusan yahay haddii halmaan wixii uga dhacaan, ama cunto uu cuno ama uu cabo, waxyaabihii mufatiraadka ahaa ka burin maayo soomka, ka buri maayo. Mukhtaaran waa inuu yahay qof isagu doortay waa inuu yahay. Ee haddii qofku lagu qasbo waxa weye iyaduna ka buri maayo. Hayra jaahilin waa inuusan qofku jaahil ka ahayn, maba ogaba waxaan inay soomka buriyaan, ma oga, sidaa darteed buu ula yimid, qofka isaguna soomku ka buri maayo. Macduurin, jaahilkoo macduurin, jaahilku waa inuu yahay mid loo cudurdaarayo. Jahli waxaa jira qofka cudurdaar uu u heli karo iyo jahli uusan qofka cudurdaar u lahayn. Haddii qofku uu yahay qof hadda soo islaamay oo qof islaamnimada ku cusub ah, ama uu yahay qof ku barbaaray meel cilmiga iyo ahlucilmiga ka fog ku barbaaray, baadiye fog ku barbaaray, cudurdaar wuu yeelan karaa. Laakiin qof muslimnimadiisu ay asal ahayd, dadkiina dhex jooga oo meeshii cilmiga lagu hayay iyo magaalooyinkii jooga, in uu ka jaahil noqdo waxyaabaha waaweyn oo diinta ka mid a loogu cudurdaari maayo, cudurdaar u heli maayo. Marka inuu yidhaahdo qof sidaasoo kaleeta anugu cuntadu inay soomka buriso ma ogeyn, laga yeeli maayo. Laakiin qofka hadda soo islaamay ama dhul fog oo aan diin laga aqoon ka yimid, qofkaasoo kale marka isagu waa loo cudurdaari karaa. Marka waa inuu intaas yahay. Wasaa'imin, rukniga saddexaadna waxa weeye wasaa'imin, qof sooman in la helo. Qof soomanna waa in la helaa, oo haddaan qof soomani jirin hadda soomkii wax istaagi kara maaha, keligiis istaagi kara. Marka arkaanta soomku waa saddexdaas. Horta qof sooman waa in la helaa, kadibna qofkaasi inuu niyeysto soomkii, kadibna uu ka fogaado waxyaabihii soomka burinaya. Saddexdaas rukni ayuu leeyahay. Faslun fima yuujibu alqada'a walkafaara. Wuxuu yidhi wayajibu, waxaa waajiba, maca alqadaa'i, qadihii la jirankiisa, lisawmi, soomkii lasoo qadeeyo, alkafaaratu alcudmaa, kafaaradii weyneed ayaa waajibaysa, waaltacziiru, iyo tacziir, calaa man ruux, yacni tacziirtu waa canaan ama ciqaab, calaa man ruux afsada, fasaadiyey, soomahu, soomkiisa, fii ramadaana, maalin Ramadaan, Ramadaan dhexdiisa, yowman kaamilan, maalin kaamila fasaadiyey, bijimaacin, jimaac ku fasaadiyey, jimaacoo taamin, oo taam ah, jimaacoo aathimin, uu ku dambaabay, aathimin, uu ku dambaabay, Bihi jimaacaas, lisawmi, liajli sawmi, soomka dartiis ajligiis uu ugu dambaabay. Halkaas sheikhu wuxuu ka sheegay waxyaabaha qofka ku waajibiya qalle, inuu soomkii soo qalleeyo, kafaarana ku waajibiya, tacziir in la casiro qofkaas oo la ciqaabona mutaystay. Waxaa intaa ka horreeya inuu dembi ku dhacay oo laga rabo inuu toobad keeno. Macnaha qofka arrintan ku dhacay waxa weeye waa dembaabay oo inuu toobad keena waajib ku ah, kadib inuu soo qalleeyaa waajib ku ah soomkii, kadib kafaara inuu bixiyo. Intaas waxaa u dheer waa la tacsiiraya oo waxa weeye waa la ciqaabaya qofkaasi. Waa qofkee? Waa qofkii maalin Ramadaan, maalin Ramadaan isagoo sooman qofkii jimaac la yimaado oo kulan ahalkiisii la kulma, qofkaas yani intaasuu mudanaya. Marka waxaa shardiya soomka horta waa inuu Ramadaan yahay. Hadduu yahay soom nadar ah ama soom kafaara ah ama soom qalla ah ama soom sunno ah uu yahay, isagoo kafaaradan kama waajibto. Soomka kafaaradan ka waajibtaa waa soomka Ramadaan. Ayib, waxa soomka uu ku fasaadiya waa inuu jimaac yahay, jimaac waa inuu yahay kulan. Jimaacaasina waa inuu yahay jimaac uu qofku ku dambaabay, sababta ugu dambaaban ay tahay sababta soomka. Ee haddii qofkani jimaacaani jimaac uusan ku dambaabin uu yahay, mathalan qof musaafir ahaa oo awal bay u bannaanayd in uu iska afuro, haddii isagoo sooman uu jimaaci ka dhaco, qofkaasi waxa weye lagama rabo kafaaro, lagama rabo, sababtoo ah jimaacan oo soomkan uu buriyey ma ku dambaabin. Soomku waa awalba way u bannaanayd in uu maaragta uu iska afura, way u bannaanayd. Marka jimaacu waa jimaac xalaala, laakiin qofku wuxuu ugu dambaabayaa soomka dartiis ayuu ugu dambaabaya, oo uma bannaanayn in soomka inuu buriyo, uma bannaanayn jimaac iyo keyrkiisba. Marka haddii uu ku buriyey, jimaac ku buriyey, waxaa ku waajiba qofkii tacsiirtaas iyo qadahaas iyo kafaaradaas. Wayajib waxaa waajiba maca alqadaa'i, qadihii la jirankiisa, lisoomi, soomkii la soo qadeeyo, alkafaaratu alcudmaa, kafaaradii weyneyd. Kafaarada weyn waxa weeye waa inuu horta marka u horeysa uu xoreeyo qof addoona, inuu xoreeyo hadduu heli karo. Haddii uu waayo, 2 bilood oo xariir ah aan maalin u dhaxayn waa inuu soomo ayaa la rabaa. Hadduu kari waayo, markaas awoodi waayo, waxaa laga rabaa inuu quudiyo 60 qof, inuu quudiyo oo uu yacni qado ama casho wax u noqon kara uu siiyo. Marka wuxuu yidhi alkafaaratu alcudmaa iyo watacziiru, tacziir, in la tacziiro oo la ciqaabo, macnaha qofkaasi la canaanto ama la xiro ama wax lagu sameeyo un tacziir, la ganaaxo. Tacziirtu waa ganaax bay la mid tahay. Iyo tacziiru ganaax calaa man ruux korkiis bay ku waajibtaa arrimahaas oo dhan afsada fasaadiye sowma soomkiisa fii Ramadaana, maalin Ramadaan waa inay tahay, yowman kaamilan, maalin kaamila, bijimaacin, jimaacna ku fasaadiyey, jimaacu taamin oo taam ah, jimaacu aathimin uu yahay mid ku dambaabay, bihi biljimaaci, jimaaca ku dambaabay, lisawmi, liajli sawmi, soomka ajligiisa ugu dambaabay. Wayajib waxaa waajiba maca alqadaa'i, qadihii la jirankiisa, alimsaaku afhaysasho, lisawmi, soomkii loo afhaysto, fii sittati mawaadica, lix meelood. Lix meelood waxa waajiba ayuu ku leeyahay qofkii inuu soonkiina soo qalleeyo, inuu maalinta inta uga dhimanna uu af haysto, uusan cunto cunin, waxyaabihii wax afurina uu ka dheeraado. Waa lix meelood buu macnaha waa qof ay waajib ku tahay soomkiina inuu soo qalleeyo, maalintii uu joogay oo Ramadaanna inuu af haysto laga rabo. Wayajibu maca alqadaa'i, waxaa qadaha la jirankiisa waxaa waajiba alimsaaku afhaysi, lisawmi, soomkii loo afhaysto, fii sittati mawaadica, lix meelood dhexdooda. Alawalu, mawdica koowaad waxa weeye fii Ramadaana, bisha Ramadaan, laa fii gayrihi, keyrkiis maya, calaa mutacadin, qof ku tacadiyey, bifitri, afurkiisa. Yacni qofka maalin Ramadaan ku tacadiyey, afurkiisii ku tacadiyey oo afuray, oo mathalan cuntuu cunay ama biyuu cabay, qofkaasi wuu tacadiyey oo dembi buu galay isagoon cudurdaar lahayn. Qofkaas marka waxaa ku waajiba inta maalinta ka dhiman inuu af haysto, uusan waxba cunin baa ku waajiba, lixurmati lwaqti, waqtiga xurmadiisa inuu ilaaliyo. Dabcan waxa uu ku afuray waa in waxaan jimaac ahayn. Jimaac hadduu ku afuro waa soo marnay oo isaga kafaaro iyo qadaa laga rabaa, laakiin kan isaga kafaaro lagama rabo. Waxaa laga rabaa imsaak baa laga rabaa. Marka soomkana laftiisu waa inuu soom Ramadaan yahay. Laakiin hadduu nadar soomana ama qado soomana ama soom kafaaraha soomana oo uu camdan u afuro, asaga waxa weeye inuu maanta intii ka dambaysay, maalinta intii ka harta uu sii afhaysta lagama rabo. Maalin kale inuu soo qalayo unbaa laga rabaa kaliya. Marka wuxuu yidhi fii Ramadaana, Ramadaan dhexdiisa, laa fii hayrihi, hayrkiis maya. Hayrkiis waxaa ka mid ah nadar, qadaa, kafaara ayaa ka mid ah. Calaa mutacadin, qof tacadiyey dushiisa ayaa laga rabaa imsaagii, bifitri, afurkiisa ku tacadiyey. Wathaani, mowdica labaad, calaa taariki niyati, niyadii kii ka tegay wey, leylan, habeenkii, filfardi, soomkii faradka ah. Qofkii aan habeenkii niyeysan berri inuu soomahayo, berri inuu soomahayo, qofkii aan berri aan niyeysan oo waagii u baryey.
Qofkaasna waxaa laga rabaa maalintaas inuu af haysto, cunto ma cunahayo, maalintiina wuu soo qadaynaya. Wathaalithu, kan saddexaad, calaa man tasaxara, waa qofkii saxuurtay, daanan, isagoo u malaynaya, baqaa'a alleyli, habeenkii inuu baaqi yahay, oo fabaana, uu caddaaday, khilaafuhu, arrinkaas khilaafkiisa uu caddaaday, inay maalinta ay caddaatay. Wuu saxuurtay, wuxuu isla habeenkii weli waa jiraa, waxa u caddaatay in waagii beriyey oo fajarkii soo dhashay. Isagana wuxuu ku leeyahay waxaa laga rabaa maalinta inta ka dhiman inuu af haysto. Laakiin masaladan sida raajixa waxa weeye, qofka haddii uu malaynayay oo dadaalay oo islahaa allele weli waa dhimanta waqtigii, sidaasna uu ku saxuurtay, kadib laakiin ay caddaatay inay maalinta waagii soo bariyey, qofkaasi soomkiisa inuu wadanayo oo soomkiisa uu u jiro, sidaas ayaa raajixa. Waraabicu, mowdica afraad waxa weeye, calaa man aftara, qofkii afuray, daanan, isagoo malaynaya, alguruuba, qoraxdii inay dhacday, oo fabaana, ay caddaatay, khilaafu, arrintaa khilaafkeeda aydan sidoo kale, isagoo malaynaya in qoraxdii ay dhacday ayuu iska afuray, hadda waxa caddaatay kadib in aysan weli qoraxdii dhicin, iyaduna waa masale khilaafiya. Sidoo kaleeto madhabka wuxuu qabaa inuu qofkaasi soomkaasi uu soo qallaynayo, inta ka dhiman maalintana uu afaysan. Walkhaamisu, kan shanaad, mowdica shanaad waxa weeye oo qofkii laga rabo qado iyo imsaak laga rabo, calaa man baana lahu, qofka ay u caddaato, yowma 30, maalintii 30aad oo min Shacbaana ka mid ah, annahu min Ramadaana, maalinkaa inuu Ramadaan ka mid yahay. Yacni qofkii matalan uu iska seexday, berri inay soon tahay ma ogeyn, laakiin waxaa la ogaaday inay berri soon tahay ayaa la ogaaday, isna wuxuu islahaa weli Shacbaan weeye. Marka qofkaasi hadday u caddaato, ilaa xal isagu ma niyeysane, soom uma jiro, laakiin waxaa laga rabaa imsaak baa laga rabaa. Calaa man baana lahu, qofkii ay u caddaato, yowma 30, maalintii yowma 30, maalintii 30aad min Shacbaana ka mid ah, annahu min Ramadaana, inuu bishii Ramadaan ka mid yahay. Wasaadisu, mowdica lixaad, calaa man sabaqahu, qofkii ay ku fakadeen maau lmubaalaqati, biyihii xeel dheeraanshaha, oo min madmadatin, luqluqasho ah, wastinshaaqi, sandaarsi ah. Qofka sooman waxaa laga nahiyey inuu mubaalaqo, xeel dheeraansho uu ku sameeyo xagga luqluqashada iyo xagga sandaarsiga. Wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'iman, xadiidka nabiga alai slat slam. Marka istinshaaqa ku xeel dheerow ilaa inaad sooman tahay maahane. Marka qofka sooman inuu ku xeel dheeraado lama rabo. Haddii marka uu khilaafo xadiidkii oo inta ku xeel dheeraado biyihii ay ku gudbaan, qofkaas hadda soonkii waa ka buray, waxaana laga rabaa maalinta inta ka dhiman inuu afhaysto. Calaa man sabaqahu, qofkii ay ku macnaha ay ku fakadeen maau lmadmadati, biyihii, maau lmubaalaqati, ku xeel dheeraanshaha biyahoodii, oo min madmadatin, luqluqasho ah, wastinshaaqin, iyo sandaarsi ah. Marka isagana waa waxa laga rabaa imsaak baa laga rabaa. Marka lixdaas meelood waxaa qofkii laga rabaa in uu la yimaado qade oo soomkiina soo qalleeyo, maalinta inta ka hartana uu imsaak la yimaado. Darsigeena caawana intaa ayaa ku joojinaynaa. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.